Muddadii 14-ka sane ee dalka u soo shaqaynayey, kaalin weyn oo muuqata inuu ku lahaa ummadda in laysku hayo. Haddii lala garan lahaana, qarankani maanta horumar buu gaadhi lahaa. Waanu se ka xunahoo lalama garanin. Ma noqonayno kuwo ilooba haddii alla yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenadii hore la iloobay oo kalena kaa dhigi mayne, waanu ku xusi doonaa, madaxweyne. Waxaanan kugu xusi doonaa wanaaggii ummaddan aad gashatay, waanaad ku mahadsan tahay shaqadii fiicneed aad soo qabatay. Madaxweyne ku-xigeenkeenna qaranka sharaf weyn bay runtii aan u haynaa xisbi ahaan, qarankana waxaan ugu haynaa inuu kaalin weyn ugu jiro. Waxaanu aaminsanahay madaxweynahaasi muddadii 14-ka sane ee dalka u soo shaqaynayey kaalin weyn oo muuqata inuu ku lahaa ummadda in laysku hayo. Haddii lala garan lahaana, qarankani maanta horumar buu gaadhi lahaa. Waanu se ka xunahoo lalama garanin. Xisbi ahaan taallo weyn baan u dhisi doonaa. Madaxweyne, maamuuskaagii iyo sharafkaagii iyo muddadii qarankan aad u soo shaqaynaysana waanu gudi doonaa. Ma noqonayno kuwo ilooba haddii alla yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenadii hore la iloobay oo kalena kaa dhigi mayne, waanu ku xusi doonaa, madaxweyne. Waxaanan kugu xusi doonaa wanaaggii ummaddan aad gashatay, waanaad ku mahadsan tahay shaqadii fiicneed aad soo qabatay. Ardayda halkan fadhida, ardayda aqoontaa aad barateen eed muddada soo baranayseen iyo tacabkaa waalidku idin soo geliyey iyo macallimiintii iyo hormuudkii wax idiin dhigayey dadaalka idinla dadaaleen, maanta waxaan idinka baahannahay dalka inaad ku badbaadisaan oo aad qaranka isbeddelka aad u codaysaan oo aad raacdaan, si aad idinkuna shaqo iyo aqoon taya leh, wasaarad waxbarasho quality lena aad u heshaan haddii la yidhaahdo.
Nin xilkiisa gudan kara, danta guud xafidi kara oo bulshadana. Nin xilkiisa gudan kara, danta guud xafidi kara oo bulshadana xurmayn kara, xirfadaha dariiqyada nin xalkooda garan kara. Heliyo wiilka heeso. Nin xilkiisa gudan kara, danta guud xafidi kara oo bulshadana xurmayn kara, xirfadaha dariiqyada nin xalkooda garan kara. Heliya wiilka heeso, heliya wiilka heeso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.